Asalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qaxa ka soo cusboonaaday ee aad iyo aadka u xooga weyn leh magaalada Garowe iyo sidoo kale arrinka ka dambeysa. Dabcan baraha bulshada xataa warbaahinta waaweyn waxaa qabsaday in laga qaxayo magaaladii Garowe, kaasoo ay dad badani ay ka dhacsan yihiin sababta ka dambeysa. Waayahay, waxaan kula wadaagi doonaa fiidiyoyo caddaynaya qaxa xooga weyn ee ka socda magaalada Garowe iyo sidoo kale sababta ay dadku u qaxayaan. Dabcan sidaa ogtihiin, Soomaalidu inta badan waa dad geesiyaal ah, xagga qaxa kuma horeeyaan. Marka in badan dadku way is adkeeyaan. Sababta keenta in laga qaxo ee intaas oo dadda ah ay ka qaxaan waa idinka dabageyn doonaa. Soo dhawow, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ii like garee, ii share garee, commentigana insha Allah waxay raygaaga ku reeb. Waayahay, aynu u gudagalno xaaladan kasoo cusboonaatay caawa magaalada Garowe ee qaxa sababtay. Bal horta intaynaa u gudagelin warbixinaha, bal waxaad ila daawataan videogan. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaad daawateen, bal sida oo kale isagana ila daawada videogan laga soo duubay dadkii oo aad iyo aad u qaxaya. Waayahay, kaasna inaad daawateen baan rajaynayaa, bal sida oo kale asagana ila eeg videogan.
Magaalada Garowe caawa laga wada qaxayo, gaariyaashu kuwaas sii wada baxayaan, basaskii kuwaa meel wada marayaan. Day abaay abaay waraya dhammaanta fiir wax gaari maanta baxay fiir. Basaskii magaalada caawa waa faa'iidaysteen, shidaaladii waa faa'iidaysteen, ruuxa baxaya balday.
Dhammaantood waa kala gaargaar, waana fiidiyoyo kala duwan. Waxaa looga qaxayaa magaalada qaybaheeda kala duwan iyo koonayaasheeda kala duwan, ilaa heer ay gaadheen in dadkii kusigasho inay gawaadhidu isku dhacdo aawadeed dadka looga sii kala maaragtay looga sii kala halka kantaroolka dadka looga sii horeeyo, layskuna sii nidaamiyo. Waayahay, haddaba maxaa kasoo cusboonaaday magaalada Garowe? Aan idinka jawaabo. Magaalada Garowe waxaa kasoo cusboonaaday dagaal. Dagaalkaasi waxa weeye wejigii dagaalku uu kusoo gabagaboobi lahaa ayaa gebi ahaanba isxidhay, waxaana sare usii kacday rajadii, waxaa yaraatay rajadii dagaalkaas laga qabay soo gabagabowgeeda. Waxaa sare u kacay qallaansi iyo dagaalkii baaxadiisii baa sii weynaanaysa. Markastoo meesha hub iyo ciidan yimaado, dagaalku wuu sii weynaadaa. Waxaa jirta inay shalay toole nin la idhaha Islaan Ciise Ugaas, nin boqora oo Burhaan la idhaahdo, inay dad badan hadleen. Dhammaantood, wallahi warkani waa xaqiiq, dhammaantood waxay taageereen Aaranjan. Nimankii Aaranjan u bixiyeen, anigu Aaranjan ma aqaano, tiim Taliya Jimcaal iyo tiim Faroole, waxayna yidhaahdeen waar wad meesha Puntland meesha loo rarayo inagoo wada jirna aan u raro. Waxaa jirta ninkii Siciid Deni ahaa oo shaqsi ahaan markiisa horeba asagu isaga samaysan shaksi meesha uu qabto, sida ay dadka aadka u qeexaaya baraha bulshada inta badan reactionka ka bixiyaa ama aan ficiladiisa ka aragnay, sida dhacdadii Boosaaso oo kale, shaksi aad iyo aad go-aankiisa ugu adag, meeshii uu maaragtay damcana loo gooyo ah. Ninkaasi waa diiday wax meeshaa ka cusboonaada iyo wax meeshaa laga joojinayo. Waxa uu yidhi qaabka aan anigu rabo ayay Puntland noqonaysaa. Waayahay, ninkii taliyo Jimcaale ahaa iyo ciidankiisi waxay yidhaahdeen, annaga haddaad naga dheer tahay naga dulbood. Waxay sameeyeen, waxa ay tegeen dhammaan Nugaal oo dhan, waxayna soo urursadeen ciidan macawisleya oo ciidda iyo camaarkaas ka badan ama aad iyo aad u tiro badan oo boqolaal ah. Waayahay, ninkii Deni ahaa isagana ciidankiisii waa diyaarsaday, welibana ciidan aad iyo aad u tiro badan. Dagaalkan waxaa looga cabsi qabaa inuu xataa BSF qoladii la oran jiray inay Aaranjan soo raacaan. Aaranjan bay iga dhigtay san youtuberada u daawanaye. Team iga raali lahaada, magacaas magacaan isticmaalo inta badan social media, anigu magacyada noocaas ma isticmaalo. Team Jimcaale inay soo raacaan ayaa looga cabsi qabaa, maadaama ay siyaasad ahaan ninka la yidhaha Asdiyaano iyo Faroole iyo Jimcaale oo isagana taliyo maaragtay ciidankooda ka mid ah, oo hadda ninka maaragtay waxa weeye cumaamadooda sida ah ay hoosta kaga wada socdaan. Marka taas ayaa sababtay in maanta Garoowe laga qaxo. Waayahay, dagaalku maanta waxaa la wada joogaa caawa magaalada Garoowe la wada joogaa inteedii badan ama inteeda badan waxaa ku sugan taliya Jimcaale. Haddii lagu oran jiray magaalada koonu ka dagaalamaya iyo halkaas u socdaa, waxaas waa been. Waa soo urursaday hubkiisi, waa diyaarsaday ninkaasi, wixii gurbad u imanayay wuu diyaarsaday, dad waaweyn ayaa kala qayb qaatay. Dee waxaaba kuu saabsan, waxaaba kuu cadaynaysa in ninkaa taliya Jimcaale uu helay garab fara badan. Ninkii la oran jiray Islaan Ciise oo asagana aad arkayseen hadalkiisa, dabcan uu yidhi oo de si caadi ah uu yidhi meel aan wadanka meel aan lagu heshiis ahayn. Adiga hadalka nuxurkiisa isagoona odhan cid gaaru taageeray, hadalka nuxurkiisa uu ahaa meel aan meesha ayna u wada rarin Puntland iyona u guurin. Taas ayaa ku tusaysa kalsoonida ay reer Garowe ay ninkaas maaragtay inuu afkooda iyo adinkooda iyo maaragtay masiirkooda uu ku dagaalamayo ninka la yidhaha taliya Jimcaale. Dabcan dad badan baa qaxay. Ilaahay magaalada Garowe nabad ha ka dhigo insha Allah. Idinkuna commentiga ugu duceeya. Markaas taa ayaa waxay salka ku haysaa maanta dadkaas qaxaya caawa, middaas ayay salka ku haysaa. Waayahay, anigu magaalada hal mid baan leenahay, Ilaahay nabad ha ka dhigaan leenahay, laakiin waxay u eg tahay mid lagu kala adkaan doono ay bahashaas u eg tahay, ama Deni tiisaa socon ama tiim Faroole iyo ugaasiyada iyo sidoo kale maaragtay mucaaradka oo dhan ayay tiisu socon doontaa. Arrinkaas ayaa maanta Garowe kasoo cusboonaaday, sidaas u ogaada. Waayahay, adna waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee, isa sii dhaafi insha Allah. Commentigana waxay reegaaga ah igula wadaag.